Dhaxahan gunnimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay. Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaraanka dhowhursanaye dhaara hartan asagay dhinac galayaan ku dherersaday sow maa soo dhicinay. Dhaaxuhu galku qaatay dheeraado anigon dhiman maalka lahayga dhaxle daara hartu xaqay ahay dhigaye laydhibi baayay sow maa soo dhicinay.
总统阁下，中国人民解放军仪仗队列队完毕，请您检阅。
Hahangunimiyo dhibahata muto doomaha layga saaray dhinacyadae daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay. Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaraanka dhowhursanaye daara hartan asagay dhinac galayaan ku dherersaday sow maa soo dhicinay. Dhaaxuhu galku qaatay dheeraado anigon dhiman maalka lahayga dhaxle daara harti xaqay dhigaye laydhibi bayay sow maa soo dhicinay. Dhaxahan biyo moodnay dhalanteedo dhab loo qaatay been la soo dhabdhabe daara hartan shisheeye dhoofinaye laydhahasbayay sow maa soo dhicinay.
Gaja iyo harahaddan qalme daara hartan u soo dhiibahata mutay dhoolaha qosol maygu soo dhacaye.
合作论坛北京峰会宣言宣读仪式现在开始。
The readout ceremony of the Declaration of the Beijing Summit of the Forum on China-Africa Cooperation now begins.
Maintenant commence la cérémonie de lecture de la déclaration du sommet de Beijing du Forum sur la coopération sino-africaine.
今天，中非合作论坛北京峰会举行了圆桌会议，与会领导人和代表就发展新形势下的中非新型战略伙伴关系充分交换意见，达成广泛共识，一致通过了中非合作论坛北京峰会宣言和中非合作论坛北京行动计划2007至2009年。
Today, during the Beijing Summit of the Forum on China-Africa Cooperation, we had a round table of Chinese and African leaders. The attending leaders and representatives had a full exchange of views on how to develop the new type of strategic partnership between China and Africa in the new era. They reached broad consensus and unanimously adopted the Declaration of the Beijing Summit of the Forum on China-Africa Cooperation and the Beijing Action Plan 2007 to 2009 of the Forum on China-Africa Cooperation.
Aujourd'hui, nous avons tenu une table ronde dans le cadre du sommet de Beijing du Forum sur la coopération sino-africaine. Nous, dirigeants et délégués participant à cette table ronde, nous avons procédé à d'amples échanges de vues sur le développement d'un nouveau type de partenariat stratégique sino-africain dans la nouvelle conjoncture et dégagé un large consensus. Nous avons adopté à l'unanimité la déclaration du sommet de Beijing du Forum sur la coopération sino-africaine et le plan d'action de Beijing 2007-2009 du Forum sur la coopération sino-africaine.
现在，由我和埃塞俄比亚总理梅莱斯先生、埃及总统穆巴拉克先生共同宣读中非合作论坛北京峰会宣言。我宣读第一部分，梅莱斯总理宣读第二部分，穆巴拉克总统宣读第三部分。
Now, Ethiopian Prime Minister Mr. Meles Zenawi, Egyptian President Mohamed Hosni Mubarak, and I will read out the declaration of the Beijing Summit of the Forum on China-Africa Cooperation. I will read out the first part. Prime Minister Meles Zenawi will read out the second part, and President Mohamed Hosni Mubarak will read out the third part.
Maintenant, le Premier ministre éthiopien Meles Zenawi, le président égyptien Mohamed Hosni Moubarak et moi-même, nous faisons ensemble la lecture de la déclaration du sommet de Beijing du Forum sur la coopération sino-africaine. Je vais lire la première partie. Le Premier ministre Meles Zenawi lira la deuxième partie et le président Mohamed Hosni Moubarak la troisième partie.
我们中华人民共和国和48个非洲国家的国家元首、政府首脑和代表团团长，于2006年11月4日至5日，在北京举行中非合作论坛峰会。我们高度评价，在中华人民共和国同非洲国家开启外交关系50周年之际举行的此次峰会。我们本着友谊、和平、合作、发展的宗旨，回顾了半个世纪以来中非之间的真挚友谊和团结合作，探讨了新形势下中非合作的共同目标和发展方向，决心进一步发挥中非合作论坛的作用。我们认为，当前国际形势正经历着复杂深刻的变化，求和平、促发展、谋合作成为时代的潮流。我们主张根据和平共处五项原则，以及所有倡导多边主义和国际关系民主化的国际准则，发展友好合作关系。我们主张加强南南合作和南北对话，推动全球经济均衡、协调和可持续发展，实现各国共享成果、普遍发展、共同繁荣。我们主张通过改革加强联合国作用，更加重视发展问题，优先增加非洲国家在联合国各机构的代表性和充分参与。中国重申支持非洲国家联合自强，自主解决非洲问题，支持非洲地区组织和次地区组织推动经济一体化的努力，支持非洲国家实施非洲发展新伙伴计划。
下面请埃塞俄比亚总理梅莱斯阁下宣读。
Now we would like to kindly call on Ethiopian Prime Minister Meles Zenawi to read out part of the declaration.
J'ai l'honneur d'inviter le Premier ministre éthiopien Meles Zenawi à lire la deuxième partie.
We call on the international community to encourage and support Africa's effort to pursue peace and development. In particular, we urge the developed countries to increase official development assistance and honor their commitment to opening market and debt relief to enhance Africa's capacity in poverty and disaster reduction and prevention and control of desertification, and help Africa realize the UN Millennium Development Goals. We hold that the adherence of China, the world's largest developing country, to peaceful development, and the commitment of Africa to a continent with the largest number of developing countries to stability, development, and renaissance are in themselves significant contributions to world peace and development. The African countries are greatly inspired by China's rapid economic development and extend congratulations to China. They reiterate that they adhere to the One China policy and support China's peaceful reunification. China and Africa enjoy traditional solidarity and cooperation, and China-Africa friendship enjoys immense popular support. In a new era, China and Africa have common development goals and converging interests, Which offer a broad prospect for cooperation. In the new century, China and African countries should enhance their traditional friendship and expand mutually beneficial cooperation to achieve common development and prosperity.
下面请
Mubarak to read out part of the declaration.
Maintenant, j'ai l'honneur d'inviter le président égyptien Mohamed Hosni Moubarak à lire la troisième partie.
نعلن بالتزام جاد إقامة الشراكة الاستراتيجية الجديدة بين الصين وإفريقيا، وهي قائمة على أساس المساواة والثقة المتبادلة سياسيا والتعاون المتبادل المنفعة اقتصاديا والاستفادة المتبادلة ثقافيا. وبناء على ذلك فإننا نعمل على تكثيف التواصل الرفيع المستوى، إجراء الحوار الاستراتيجي، وتدعيم الثقة السياسية المتبادلة، تعزيز وتوسيع التعاون المتبادل المنفعة، وإعطاء الأولوية للتعاون في مجالات الزراعة والبنية التحتية والصناعة وتنمية الثروة السمكية والمعلوماتية والرعاية الصحية وتنمية الموارد البشرية لتوظيف المزايا لكل من الجانبين، تعزيز تبادل الخبرات في مجال إدارة شؤون الدولة والتنمية، تعزيز الحوار الإنساني وتدعيم التواصل بين شعوبنا وخاصة بين الشباب، تعزيز التعاون الدولي، تطوير منتدى التعاون الصيني الإفريقي، المعالجة السلمية لقضايا وتحديات جديدة قد تظهر في عملية التعاون بين الصين وإفريقيا، انطلاقا من الصداقة والمصالح البعيدة الأجل للجانبين. وإننا نرى أن إقامة الشراكة الاستراتيجية الجديدة تمثل الرغبة المشتركة للصين وإفريقيا، وتتفق مع مصالحنا، كما تخدم مساعي الدول النامية الرامية إلى تعزيز التضامن والمساعدة المتبادلة، وتساهم في تحقيق السلام الدائم والتنمية المتكاملة في العالم.
宣言宣读仪式到此结束，下面准备开始合影。
This concludes the readout ceremony of the declaration, and we are now going to take a group photo.
Ainsi est terminée la cérémonie de lecture de la déclaration. Maintenant, nous allons prendre une photo de famille.
合影开始。
Photo session begins.
Maintenant commence la prise de photos.
合影结束，谢谢大家。
That's the end of the photo session. Thank you all.
La photo est prise, je vous remercie.
Dhaxan gunimiyo dhibahata muto doomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadii dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay.
Hahan baqay sidan dhuufahan ahayo, dhigahay qaraanka dhowhursanaye, daara hartan asagay dhinac galayaan ku dherersaday sowmaa soo dhicinay. Dhaaxuhu galku qaatay dheeraado, anigon dhiman maalka lahayga dhaxle, daara har xaqay ahay dhigaye, lay dhibi baayay sowmaa soo dhicinay. Dhaaxahan biyo moodnay dhalanteedo, dhab loo qaatay been la soo dhabdhabe, daara hartan shisheeye dhoofinaye, laydhahafaye sowmaa soo dhicinay. Dhaaxahan gasha iyo harahad dhanqalme, Dharaartan u soo dhiibahata mutaay, dhoolaha qosol maygu soo dhacaye. Dhaxaha laylaha laga dhacaye, dhawahadayo waanigaha dhaqsade, dhaara harti walaalkay loo dhintayeen, hortii dhashay sowmaa soo dhicinay. Calanka dhidbay sowmaa soo dhicinay. Dharaartan waxyeeladii dhaqaaqay. Calanka dhidbay soo.